Waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha la socda oo haddii Alla kuu ron yahay sida ay u shaqeyso og. Waxaa kaloo partner ah oo wada shaqeeya Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho ku yaala iyo Bay iyo Bakool oo haddii Alla ku ron Baydhabo ku taala. Bismillaah, caawa waxaan joogaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta Radio and TV Bay iyo Bakool. Waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay sida la iigu soo dhaweeyey dhalinyarada iyo maamulka iyo wariyaasha iyo farsamo yaqaanada ka shaqeeya Bay iyo Bakool. Waa idaacad iyo TV ay dhegeystaan haddii Alla ku ron yahay bulshada Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kala socota haddii Alla ku ron yahay internetka. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan soo booqdo. Waxaan kula kulmay khiyaar aan muddo dheer soo wada shaqeynay oo ka mid yahay haddii Alla ku ron yahay Muxudiin Xusni, oo aan isla soo marnay jab badan iyo dhibaato badan oo saxaafadda haddii Alla ku ron yahay ay soo martay. Waxaan ku dhiirigelinayaa in la dadaalo. Saxaafaddu waa waran laba af leh, had walba sida aad u isticmaasho ayay ku xiran tahay. Marka aad ayaana ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha la socda oo haddii Alla ku ron yahay sida ay u shaqeyso og. Waxaa kaloo partner ah oo wada shaqeeya Raadiyo Kulmiye oo Muqdisho ku yaala iyo Bay iyo Bakool oo haddii Alla ku ron Baydhabo ku taala. Wada shaqeynayaa naga dhexaysa. Caawa marka in laygu soo dhaweeyo oo aan soo booqdo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Marka haddaad dadaashiin waa guuleysanaysiin. Muddo sanad ka yar ayay jirtaa haddii Alla ku ron yahay Radio Bay Bakool oo jiraa iyo TV intaba. Haddana saameynta ay ku leeyihiin haddii Alla ku ron yahay magaalada iyo guud ahaan dhulka Soomaaliya wax la qiyaasi karo maaha. Taasna waxay ku timid dadaal. Aniguna waxaan leeyahay hambaliyo, garabkiina ayaan ahay, waa ka tirsanahay insha Allah. Marka soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.